Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararka waxaa ugu waaweyn qorshaha cusub ee Turkigu xarunta dayax gacmeedka uga dhisanaya Soomaaliya. Xog baahsan ayaa idinka hayaa balaayin doolar oo lacag ku baxaysa iyo weliba markii ugu horreysay oo Soomaaliya ay soo jeedinayso tartankii ugu ballaadhnaa dunida abi. Maraykanka oo ugu dambeyntii aqbalay dib u bilaabista wadahadaladii nukliyeerka Iran kadib muddo la kala taagnaa, iyo Iran oo ku wiirsanaysa iyaduna islamarkaana aan dabcinaynin. Qodobada kale dabada ay ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyaddana dalka masiibada ugu weyn ee dhanka aadane ay ku soo wajahan tahay oo noqday mid ka mid ah dalalka caalamka islaami iyo dalka uu yahay daawadayaal. Ciidamo kuwa Maraykanka uu dabamaray Ciraaq iyo dalalka ay ka socdaan. Masar oo iyaduna ku dhawaaqday in ay ooda ka jartay islamarkaana ay furayso shidaalkii ugu badnaa abid ee heshay. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan daawadayaal wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Waa 20-kii bishii February, waa maalmo Sabti ah, waa 2021. Aan ku bilaabay markaan ugu horeysiiya dabaashana qiimaha badan ee dalka Myanmar. Waa tii ay ka dhacday afgembiga military, islamarkaana militariga ayaa waxa ay dadka uga digayaan inay wadoonka sii joogaan. Qofkii ugu horreeyay rayid ayay militarigu dileen kadib markii ay banaanbaxayaashu tegi diideen, iyada oo qofkaasna gabadh yar oo 20 jir ay tahay ayaa dalka oo dhan ay soo jiidatay, halka dadyow kalena ay la yaaban yihiin sababta gabadha ay soo jiidatay dalka, halka la sheegaya ma lagu eedanaya militariga dalkaasi in ay dileen kumanaan iyo kumanaan qof oo muslimiin oo aan cid ka dhiidhiyay aysan jirin. Hase yeeshee weli hay-adaha Qaramada Midoobay ayaa ka digaya in militarigu ay awoodda isku sii ballaarinayaan, sida warsaha badanna ay u muuqato in ay sii xidhxidhi doonaan ama aysan soo daynaynin hal qof oo dowladii hore oo dhan ka tirsan. Haweeneyda la qabiray ee Aung San Suu Kyi ayaa lagu eedeynayay inay eegatay dhacdooyinkii foosha xun ay militarigu ku kacayeen markii ay weerarayeen gobolka muslimiintu ay ku badan tahay ee Rakhine, halkaas oo muslimiinta Rohingyaha ay ka eriyeen badankoodii kadib markii ay waxay dileen, kuwa ay kufsadeen iyo kuwa ay ka dhaceen hantidooda ay ka dhigeen. Halkaad nagala socotaan daawadayaal wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan dunida iyo wararka gaan ka gaan caalamka oo dhan ee daawashana qiimaha badan. Iyada oo berihii ugu dambeeyay oo dhan dalka Soomaaliya ay soo jiidanayay dhinaca maalgashiga dalka Turkiga gaar ahaan, ayaa hadeerta sida xogo ay u helayo wargeyska wararka sirdoonka qaadaadhiga ee Middle East Eye, isagoo wararka dalalka caalam islaami qodob iyo qodob u kala dhigdhigaha, ayaa xog dhinaca markaasi tiknolojiyadda uu sameeyey iyo baaritaano uu la yeeshay warar uu helay dhinaca sirdoonka dalka Turkiga iyo sidoo kale khubarada dhinaca tiknolojiyadda, waxa uu ku ogaaday in ay dalka Turkiga miiska u saaran tahay inuu dalka Soomaaliya ku maalgeliyo lacag ka badan 1.1 bilyan oo doolar oo dayax gacmeed laga duulinayo dalkaasi. Maalmihii ugu dambeeyey, berihii ugu dambeeyey oo dhan Turkigu waa tii uu ka hadlayay inuu dayax gacmeed hawada uu diri doono sanadka 2023 dee beedmo, islamarkaana meelaha uu horumarka ka gaadhayo ay ka mid tahay, taasoo Horfadhi Media wararkaas qaada dhigistooda ka maqasheen kadib markii madaxweynaha Turkiga aynu aada uga soo xiganay. Haatan wargeyska oo xiganaya qaar kamid a saraakiisha uu kamid yahay mid kamid a gudoomiyaasha golaha waaxda dhinaca loo yaqaano Turkish Space Agency TUA, oo cilaaqaad dhow la leh waaxda dhinaca iyadoona horumarinta tiknolojiyadda ee dalkaasi Turkiga ee SBB loo yaqaano, ayaa waxa ay tibaaxayaan in laga yaabo in xarunta loo qoondaystay iyo dalka la calmaday uu yahay Soomaaliya, iyadoo ay qorsheynayaan in sanadka 2023 dayax-gacmeedka u horeeya ay u dirayaan hawada sare ay ka duuli doonaan dalka Soomaaliya. Ka hor intaasna la sameyn doono maalgashi aada u xoogan oo ay ka mid tahay deked weyn oo dhinaca markaasi loogu talagalay in ay qabanqaabada ka noqoto. Soomaaliya waxaa loo xushay, ayuu wargeysku yidhi, kadib markii hilaad la sameeyey dhinaca dhulbarhka iyo sidoo kale sinaanta dhulka iyo hawada wanaagsan ay ka mid noqotay. 350 malyan oo doolar ayaana loo qoondeeyey in deked casri ah lagaga dhiso, taasoo ah ayaa layidhi midda laga maamuli doono iyo in qalabka badankooda halkaasi lasoo mariyo. Dhanka kale, sida ay sheegayso wargeysku sheegaysa oo xiganaya Serdar Xussein Yildirim oo ah madaxweynaha hay-adda Turkiga ee dhinaca cirka u qaabilsan, ayaa waxa uu diiday inuu magaca Soomaaliya uu ka dul sheego waraysigii ugu dambeeyey uu siiyey idaacadda BBC da qaybta af Turkiga ku hadasha 12-kii bishii February, laakiin wuxuu sheegay in dalka ay in hadeerta la sheegaa aysan ku jirin heshiisyada ay dalalka la galaan alaaba ilaa iyo inta dalku isagu arrintaas uu ka hadlayo. Dhanka kale, wuxuusan meesha ka saarin dalka Liibiya, walow la sheegay inaysan Liibiya soo gaari karin Soomaaliya. Marka la eego, ayuu yidhi, sida wargeysku uu xog ku helay, marka la eego markii la isbar dhigay dalalka Liibiya iyo Soomaaliya oo labadaba Turkigu uu ku leeyahay lug aada u weyn iyo saameyn xoogan oo dhinaca siyaasadda ah, waxaa mar walba dhinaca sayniska iyo dhinaca danaynta arrimaha sayniska u darboon una markaasi diyaarsan Soomaaliya, ayaa lagu yidhi, taasoo dhanka kalena marka loo eego dhulka qeyb qaabka uu yahay iyo sidoo kale Ciidanka xooggan ee Turkiga ee halkaasi ka wada howlgalka ay ka mid tahay tababarada heerka sare ay ciidanka qalabka sida Soomaaliya ay siiyaan ay muujinayso wax lagu sifeeyey markaasi in dhinacaas ay hawshu badan tahay. $150 milyan oo lacaga ayaa sidoo kale loo qoondeeyey in lagu khasiro, ayaa layidhi, jaamacado iyo dhakhtaro, dad shahaadooyin sarsare qaato dhinaca tiknolojiyadda soo barta muddada ugu dhaqsa sida ugu dhaqsaha badan, kuwaasoo hadeerto cilmiga masterska haysta laakiin la doonayay inay takhasus 2 sano oo degdeg ay soo sameeyaan. Waxaana Yildirim isagoo sidoo kale sii hadlayay uu yidhi: marka ay noqoto dhinaca tartanka, waxay muhiim noogu yahay maalgashiga aanu doonayno iyo horumarka aan tiknolojiyadda iyo mustaqbalka ka rabno maalgashi aanu dhinac walba ka sameyno. Sidaa daraaddeed, iyadoo adduunka iyo aadanuhu isku haysto horumar, annaga waxaan doonaynaa in aanu sameyno horumar aada u weyn. Wargeyska Middle East Eye wuxuu intaasi ku daray in dalka Soomaaliya oo dadka qaarkood ay u maleeyeen dal hadhay oo beryihii ugu dambeeyey oo dhan uu yahay dal soo kabanaya. Waxaana sheegeen in dhaqaalaha xoogan ee hadeerta dalalka qaarkood ay ku tartamaya aysan ahayn markii ugu horreysay ee Soomaaliya loo qoondeeyo inay noqoto goob dayax-gacmeedyada laga diro. Dalka Faransiiska ayaa sanadkii 1960-aadkii calmaday Soomaaliya, wuxuuna doonayay in uu balaayiin doolar geliyo oo uu ka sameeyo xarun dayax-gacmeeda. Tan waxay noqon kartaa, ayaa la tartanka kale oo xoogan oo loo tartamo in horumarka dalka Soomaaliya lagu tartamo, gaar ahaan dalka oo xeeba ku gogo'an yihiin, islamarkaana cimilooyinkiisa ay yihiin kuwo cajiib ah, roobabkiisuna ay laba xiliyaad yihiin, halka laba webi oo durdurana uu leeyahay, hase yeeshee ay haystaan dhibaatooyin dhinaca markaasi mararka qaarkood siyaasadda ah, kuwaas oo salka ku haya xagjirnimo dhinaca qabiilka iyo afkaarta. Halkaad nagala socotaan, daawadayaashana qiimaha leh, waa wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan, caalamka iyo wararkii ugu dambeeyey. Aan ku siqo, daawadayaashana qiimaha leh, qodobada kale ee xiisaha badan ee qoyska loo yaqaano qoyska talada boqortooyada haya ee dalkaasi Britain waxaa ugu dambeyntii ay ka buriyeen jagooyinkii iyo weliba dabcan xilalkii ay qoyska ka hayeen labada qof isqaba, Amiir Harry iyo xaaskiisa Meghan. Labadan ruux oo iyagu ka guuray dalka Britain kadib markii uu soo baxay madmadow iyaga iyo qoyska reer Elizabeth ayaa ugu dambeyntii waxa ay u guureen dalka Mareykanka, gobolka California. Haatanna waxa ay sheegeen in aysan kusoo noqon doonin shaqadii loo igmaday halkaasi. War qoraal oo kasoo baxay Buckingham Palace, xarunta boqortooyada dalkaas, islamarkaana ay saxeexday haweeneyda dalkaasi boqorada ka ah, Queen Elizabeth, ayaa waxaa lagu yidhi: kadib markii ay diideen inay dib ugu soo noqdaan shaqada islamarkaana ay qabtaan shaqooyinka loo igmaday in laga qabto, labadan mudane dhexal sugaha iyo markaasi amiiradda waxa ay waayi doonaan, ayaa layidhi, dhammaan xubinnimadii ay ku lahaayeen aqalka, ayaa layidhi, taliska militariga iyo weliba sidoo kale mas'uuliyaddii loo igmaday ayaa lagala noqda. Waxaa la yidhi iyada oo sidaas ay jirto islamarkaana xubnuhu ay iyagu iska irdheeyeen qoyska, haddana weli waxaa sii jirta, ayaa layidhi, jacaylka xubnaha qoyska dhexdiisa ah ayay weli u hayaan, ayaa lagu sheegay warmurtiyeedka labada ruux. Labada ruux ayaa dhawaan waxay ku dhawaaqeen in ay sugayaan cunugoodii labaad, waxaana arrintu ay dhalatay kadib markii ay darsatay, ayaa layidhi, habdhaqan uu diiday amiirka markaasi Amiir Harry ka lagula kacay xaaskiisa, walow aan si furan looga hadlin arrintaasi. Dhowr jeer ayuuna sheegay inuu ka jecel yahay farxadda iyo nolosha sahlan in la isbaaweeyo islamarkaana boqortooyo iyo laysku xidhxidho qalab ay ka mid tahay markaasi qalabka ay caanka ku yihiin militariga ay xidhaan qoyskaasi. Wuxuuna sidoo kale sheegay in uu waxa ugu muhiimsan adduunka oo dhan uu yahay jacaylka, raxmadda iyo farxadda. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan, gaanka gaan caalamka hor. Daawadayaal, qaybta labaad daqiiqatayn.